أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. إله وذا وين واحدة ألا وين ninkii aaminaa awood leh. Maanta waxaan ugu talagalay ama maanta waxaan doonayaa inaan sameeyo pastry, wax macaan, Joris, wax macaan oo aad iyo aad u macaan ayaan doonayaa maanta inaan sameeyo ood ila share garaysaan. Waxaan macaan waxaan ugu talagalay bisha Ramadaan ee soo socota, insha Allahu, qayb ka mida inaad samaysataan. Waa xalaal, waa wax macaan oo xalaala, waa wax markaa energy laga helayo iyo protein iyo energy iyo caafimaad intaba waa laga helaya. Waa waxaan sonkor badan lahayn. Waa waxaan ugu talagalay inaad kaga raysataan wixii aydaan garanaynin oo aad banaanka ka soo gadanayseen. Ingredientkii iyo sidaan isugu dardarayo, waxaan waxa uu ka kooban yahay waan idiin soo qoray, hadduu garaam yahay iyo hadduu kiilo yahay. Dabcan guryaad joogtaan, marka garaam isticmaala, iska daaya kiilooyinka, annaga kiilooyina wax isticmaaleen, idinku garaam isticmaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosi. Waxaa la socdaa chocolate, sauce chocolate baa la socda. Macaan, waxaan macaanayn ugu talagalay. Waxaan doonayaa inaad ciidaha samaysataan, caruuraha u samaysataan, dadka martida ay aad afurinaysaan aad u samaysataan, meelaha aad geysaan. Galab wanaagsan, wanaagsan waa wanaagsan waa walaa. Waxan waa wax macaan marka, waa very important, aad iyo aad buu macaan yahay. Shay kasta waan idin tusayaa. Marka laba dhowr nooc buu marka wuxuu marayaa dhowr wareeg. Cashirkan kolba cuntooyinka faraha badan een dhex hurdaya xabadaan isleeyahay markaa Soomaalida way anfacaysaa ayaan kasoo dhex qabtaa dhab. Deedna waxaan is ihahdaa, wallahi kaniyo dadkiini way anfacaysaa, wayna samaysan karaan. Waa intaas, ujeedo kale lagama laha. Xasad laa ya aflax. Qofkii xasadow, xasadow, don't come my page. Negativeow, negativeow, don't my page, don't come my page. Qofkii xasadihii iyo qofkii naca iyo waxaas ka buuxo ha imanin meeshayda, because kuma shaqaynayso. Waxaan soo dhaweynayaa dadka doonaya inay wax kororsadaan. Programkii ahaa waxay bar, wax fiicanay bar, dadkaasaan soo dhaweynaya. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg. It's very clear. Talabaad, waan qiyaasayaa anugu wax kasta, waan qiyaasi. Qiyaasta waxaan ka wadaa miisaankaan saaraya. Iska qiyaastii ma aha, qiyaastii ma aha maskaxda, miisaankaan saaraya. Miisaanka shay kasta miisaankaan saaraya, inta uu weyd yahay, inta kiilo uu yahay iyo awoodda ku jirto dhanna waan idiin sheegaya insha Allah. Ay soo wicin, cashir baan sharaxaya walaal, anaa ku soo wacay. Waan ku leexinayaa markaa. Waxaan isticmaalayaa waka halkaasay wada yaallaan. Shay kasta hortiinu ayuu ka muuqdaa, hadday ukun tahay, hadday miisaankii tahay cuntada lagu sameynayey, haddii ay tahay burkii ama daqiiqdii. Gabadh baan maalin dhawood waxaan ku yidhi anoo daqiiq, anoo bur iyo wax sheegaya, igu tiri, "Bur waa maxayo?" Markii dambaan ku yidhi, "Waa daqiiq." Marka labadaas way isticmaalaan Soomaalidu, burra way tidhaahdaa, daqiiqna way yidhaahdaan. Laakiin qofku hadduu su-aal ku weydiiyey in lala yaabo ma ah, waayo wax kale u yaqaanaa. Okay, burkii wakaa ama daqiiqdii wataas, sonkortii, milixdii, miisaankii aan wax ku qiyaasayey, geedka aan saliidda ku shubi doono, milixdii, batarkii, biyihii, ukuntii, saliiddii, dabkii, geedkii lagu shiilayey, geedkii marka hore lagu karinayay. Hadhow markii la kariye la hagaajiyo. Waxan waa cinnamon powder, waa xawaash qori qori, waa xawaashkaas aan kusoo dhaweeyey, waa xawaash qori.
Cinnamon.
Waa cinnamon wakaas. Waxaa kale halkaa yaalaana waa sonkor. Sonkortaasi waa caster sugar.
Waa ta ugu fiican ee suit, waa ta ugu fiican ee suit garay karta. Wataa caster sugar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosi. Waxba idinka qarin maayo, idinkuna waxba ha iska qarinina. Bacdaa hadda aad arkaysaan You like tea? Abo, ma waxaad jeceshahay shaaha?
It's
Miyaad jeceshahay?
I like it a bit. I like it a bit when it's not hot.
Hotka ma jeclin, laakiin waa jeceshahay shaaha, soo maaha?
Yeah, and I want a bit sweetness.
Awowgaa baa Soomaali ahayo, shaaha jeclaa moogta. Shaaha sonkorta badan maa jeceshahay? Shaaha sonkorta ku yartahay?
A little, a bit, not so much as sonkor. A little bit.
A little bit, yeah. Okay, cuntadaas markii la isku soo dubarido, halkaasaa lagu wari doonaa, lagu qallajin doonaa. Bacdaasi guban mayso, xataa dabka haddii aan geliyo ma gubanayso. Dadkan Soomaalida is haystaana bacdaa yar baynay samaysan karin. Dad maskaxdooda shaqaynaysaa ka shaqaysiiyey. Okay, waan bilaabayaa marka cashirkii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah weyn, ninkii aamino awood leh, Ilaahu igu toosi. Wax macnaa ma samaynayso inaad mar kasta su-aal yar oo aan aad u muhiim u ahayn aad i weydiisaan. Muhiimaddu waxa weeyaan, haddii aad jeceshahay how to cook, how to make the cookery, how to make the food, how to cook the pastry, wax macaan seed u samaysataa, cunto macaan seed u samaysataa oo xalaal ah, follow garee Facebookayga, followerska taabo, ama YouTube-kayga gal ama Facebookayga gal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sawir qurux badan oo aad markaa u yar malaynayso cunto qurux badan haddaad Facebookayga ku aragto, dabcan asagoo videona wuu ku jiraa. May fahmaysaan taa? Horta arrintaa ila fahma, aada ila fahma. Dad fara badan baa jump, way dadku waxay sameeyaan, way jump gareeyaan su-aasha, way kasoo boodaan. Markaasi markii ugu horreysay su-aal ay igu bilaabaan. Wax macnaa ma samaynayso su-aal in la isku bilaabo. Muhiimaddu waxa weeyaan bal topicga aan ka hadlayo, meesha aan ka imid, meesha aan ku socdo iyo meesha aan ku dhammaynayo. Muhiimaddu waa intaas, saddexdaan baa muhiima: halka aan ka imid, halka aan ku socdo iyo halka aan ku dhammaynayo dabcan. Okay, aan kusoo yar dhaweeyo ingredientku intuu ka kooban yahay. Isagoo qoraalana waan idiin soo qoray.
Gram.
Iyadoo gram ah, kiilo ma ahaya, gram ma ah, waa gram. Okay, cilmi yar baa halkaa ku jira, halkaa cilmi baa ku jira. Ukunta Ukunta inay gram tahay iyo inay tahay kilo iyo inay tahay milli, yaa garan karaa?
400.
Qof garan karaa midinku jiraa? Ma gramba, ma kiila, ma milliba? Okay, ila wadaaga markaa. Waa aqoon baa halkaa ku jirta. It's very very important. Recipegaasaa lagu siinayaa, cunto soo samee baa lagu odhanayaa. Haddii aadan garanaynin markaa waxaas, you making big mistake, wax khalad badan baad gelaysaa. Hold, saa u qabo. Okay, waxaa ku xigi doona chocolatekaas, insha Allahu. Chocolatekaasaa ku xigi doona oo lagu cunayo biscuitkaas, haddii Ilaha yidhahdo. Arrintu halkaa markay marayso, eeg markaa saan wax u sameeyo. Miisaankaan soo qaadayaa, miisaankaan shidayaa, waan shidayaa. Waa 0 gram, waxba kuma jiraan. Kusoo dhaweeya kamarada, waxba kuma jiraan, soo maha? Biyihii baan soo qaadayaa. Eeg, halkaan ka bilaabo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Okay, and 600 gram water.
That's okay.
Shay kasta wax yar baan idin tusayaa, cilmiga meesha ku jira idiin sheegayaa. Haddii waxaan aad iska qiyaastaan ood iska soo cantoobataan, wax alla waxaad samaysay ma jirto, waa islu geysay. 600 oo gram, 600 oo gram oo biyo ah, 600 oo gram oo biyo ah. Halkana 600 oo gram oo biyo ah ku jira. Okay, maxaan uga dhigi waayey 700, ama maxaan uga dhigi waayey 800, ama maxaan uga dhigi waayey 1000? Okay, waxa la samaynayaba sidaas ma aha. Markaa Waxa la samaynayo waxaas ma aha. Just waxaa u baahanaya keliya 600 oo garaam oo biyo ah. 700 ha ka dhigin, 800 ha ka dhigin, 500 ha ka dhigin, 300 ha ka dhigin. Kolba ingredientka aad haysato waa inay waxa la socdaa ay isleeyihiin. Is very clear. Okay, biyihii baan soo qaadayaa, distidii baan ku shubayaa. Eeg, biyihii baan soo qaaday, 600 oo garaam oo biyo ah. Okay, maxaa ku xiga? 30 garaam oo sonkora. Okay, halkan aan kusoo noqonaya. 0 gram baan haddana ka dhigayaa. Eega, 0 gram waa inaan ka dhigaa. Waxaan u socdaa hadda waa 30 garaam oo sonkora. Xaggan aan imanayaa. Okay, 32, no problem, wax dhiba ma laha. Wixii uun 10 gaadho, tiradu waxay isbedeshaa. Hadda hadday 40 noqon lahayd, yes, waa inaan ka qaadaa. Laakiin saddex iyo afar iyo waxaas hadday dheeraadaan, no problem. Haddii ay hadda hadday 40 noqoto ama 50 noqoto, oh no, wixii sid loogu talagalay maaha. Laakiin 32, 33, 34, 35, no problem, wax dhiba maaha. Okay, 600 oo garaam oo biyo ah, 30 garaam oo sonkor ah.
Okay.
Maxaa ku xiga next?
10.
10 gram Oo salt, milix ah.
The salt.
Eeg haddana, 100 garaam oo 10 garaam oo milixa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu adaa weyno waaxida. Halka arrintu markay marayso, maxaa ku xiga? Sidaa iga daba koobiyey, sidaa hadda aan u samaynayo iga daba koobiyey. Waa qofkii doonaya inuu Ramadaanta wax macaan oo jiif oo jaqa inuu samaysto. Saa iga daba koobiye. Haddii aad makhaayad haysatana, sidaa u samayso. Haddii gurigaaga aad joogtana, sidaa u samayso. Don't be hasad. Wax hasadna ha samaynin, wax extra na ha ku darin, ha kana yaraynin. Inta hadda aan isticmaalayo shaygan, kolba shayga aan isleeyahay Soomaalida wuu anfacaya umaan soo qabtaa, dhegta soo qabtaa. Maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay 75 garaam oo saliid ah. 75 garaam oo saliid ah. Waa hagaag. Halkan haddana kusoo noqonaya. 0 gram waa inaan ka dhigaa, waa inay meeshaasi bannaataa. Okay.
How much?
75.
70. Okay. A bit more. Tiny bit more. Yes, exactly.
Okay.
Exactly 75.
70, 75 grams saliidan veg oil baa la yidhahda, laakiin anu veg oil ma isticmaalayo. Waxaan isticmaalayaa
Sunflower. Sunflower.
Sunflower oil baan isticmaalayaa. Okay, halkaa biyo iyo milix baa ku jiray, soo ma ahayn? Saliiddiina ku dar. Wow, you can clean up. Just bring that one. This one. Qalad baa dhacay, mistake baa dhacay. Waan kusoo noqonaya. Inteen lego saliida halkaa ku daadatay? Inteen lego halkan saliida halkaa ku daadatay? I don't know. Okay, waxaan sameynayaa markaa little bit, waan qiyaasayaa markaa, qiyaas yar baan ku dhufanayaa. Markaas waxaan ku darayaa ilaa 15 garaam oo saliida, because saliiddii way daadatay. 25 grams oil. Kale xaabe. That's it, that's it, Abe, that's it. Thank you very much. Okay, saliid iyo milix iyo biyo. 75 garaam oo saliida, 10 garaam oo milixa, 600 oo garaam oo biyo ah. Intaasaan halkaa ku shubay. Yes, you can clean up. Thank you very much. Waa junior chef ninkani, waa ninkaan doonaya inuu ii bedelo, insha Allahu. Isagaa laakiin iga jaanis badan. Aniga anigoo weyn baan waxaan bartay, laakiin isagaa iga jaanis badan. Waa hagaag. What's the next? Maxaa ku xiga? Iyo akhri, abu, maxaa ku xiga?
Next, butter.
Butter, how many grams?
150 grams.
150 grams butter. Okay, very good. Okay, 150 grams butter. Okay, 0 gram ka dhig this one. Okay, butterkii soo qaad, sar halkaas.
More.
More?
Yeah.
Okay, Good.
Cut it in half.
Cut it in half, yeah? Okay, give me the knife then. More?
Yeah, more.
More?
Yeah. I think this may be okay. 100.
That's okay, yeah?
Yeah, it's okay. Just need a tiny bit more.
Tiny bit more. Okay, that's good.
Yes.
Yes.
Yeah.
170, yeah?
150.
150.
Yeah.
That's good. Okay. Soo qaba asagana. Xaggaa ku rid haddana. Okay, kan xaggaa iga dhig. Very good. Kuwana xaggaa iga dhig, aabo. Take it, this one. Maxaa hadhay? What's the next step? Recipe ga akhri.
Next. After bread flour, like plain flour.
Plain flour, yeah?
Yeah.
Okay, soo qabo. 0 gram ka dhig haddana.
375
375.
Grams, yeah.
Good. Gram or kilo?
Grams.
Grams, yeah?
Yeah.
Thank you.
More. Yeah, a tiny, a tiny bit more.
How 75?
Yeah, 300. A tiny bit more. Yes.
Niyo, bal haddaynu ka dhigno 400 ka waran, abo? What's wrong haddii aan 400?
I think it's gonna come too big, and I think it's gonna come too big, and then it's gonna go. Do you know the flour is gonna come like big.
Is big as my flour?
Yeah. Yeah.
I think so, yeah. Aan u malaynaya anna sidaas oo kale inay tahay.
Yeah.
Okay, come, come, tidy here. Clean garee halkan. Clean garee here. Okay, soo clean garee halkaasna. Good, that's the wonderful. Thank you very much. Shukran. Okay, butterkan qaad. Put the fridge and tidy garee halkan. Okay, 375 gram oo daqiiqa. Waayaan uga dhigi waaye 400? Waayaan uga dhigi waaye 500? Waayo waxa loo socdaay sidaas ma aha. 500 looma socdo sidaas. Okay, next. What's the next? Maxaa ku xiga, abo?
After we did, do we put the eggs?
No, no yet. Ma eggski baa ku xiga, soo maa?
Yeah.
Egg waa imisa?
415.
Balkeen hadda dadka aynala wadaagaan. 415. Okay. I need this one, abo. Okay, 0 gram. Waa inaan 0 gram haddana ka idhahdaa, aan halkaa kusoo noqdaa. Okay, kan gram ma aha, millina ma aha, kiilana ma aha. Talo sidaanu isticmaalaa? Okay.
I think it's grams because it says all of them.
Okay, kow.
64.
Labo, saddex, 170. Maxaa maraya?
I think maybe three more.
Three more.
Okay, one more. Okay.
One more.
383 soo maaha? Soomaali ma ku taqaanaa intaa? 383 soo maaha?
Yeah, 380.
415 baa laga rabay, soo maaha?
Yeah.
Haddii xabad kale aad ku darto, what's wrong?
One more.
Maxaa dhacaya? What's wrong? What's wrong?
Think it's
If you put one more? No, it's too much.
It's Too much.
Okay.
So I just think leave it on.
We leave it like that.
Yeah.
Saasaynu. Okay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. 415 garaam oo ukuna waxay u dhigantaa 600, 6 garaam oo ukuna. Kan xare talaagada geli. May put the store. Okay, tanaan saa u isticmaalaya markaa. Kanna eega markaa. Meel kasta, shay kasta oon xumeeyo iga dabaqaad, clean garee, aabaya. Thank you. Take it. That's it. Shukran. Okay, kana qaad, clean garee. Miisaankana clean garee. Okay, halkan aan usoo noqonaya markaa. Ingiriis sidii la isugu dardarayay iyo wuxuu intuu ka koobnaa iyo shay kasta waan idin tusay. Halkaan aan usoo noqonaya markaa. Halkan eega markaa. Waxaan u baahanahay dry dry kan qallaji, soo qallaji markaa. Flourka igu soo markaa, daqiiqda igu soo rid markaa ya. Okay, dab baan shiday. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Dab baan shiday. Waxaan soo qaadayaa markaa wixii liquid ahaay oo dhan oon isku daray ayaan soo qaadayaa. Eeg markaa. Meelahan baa waxaad ku aragtaan wax qurux badan oo macaan oo bili dad soo samaysteen. Maxaa kuu diiday adigu inaad samaysato? Wax kuu diiday ma jiraan. Waxay u baahan tahay on kaliya toon.
Should I put the flour in here?
Yeah, you have to dry first, abo. Still is wet. Waa qoyan yahay, abo. Dry garee, abo. Si fiican dry garee. Maxaa kuu diiday wax qurux badan oo very beautiful oo sweet oo macaan oo Ramadaanta iyo familiga iyo makhaayadda iyo hoteelka iyo whatever you are, meeshii aad doontaba joog, haddaad single tahay, haddaad family tahay, wax yaroo qurux badan oo macaan inaad samaysato wax kuu diidaa ma jiraan. Keliya maxaad u baahan tahay? Inaad aad wax kuu diidayaa ma jiraan. Keliya waxay u baahan tahay un inaad ama barato ood iskuulle iyo jaamacado u tagtaan, ama waxay u baahan tahay qof waxaan skillska yaqaano free idinku baraya sidaydan oo kaleeto in aad ka faa'iidaan ood ka barataan. Aba put back, kusoo celi aba, xaggan kusoo celi, daqiiqda halkan kusoo celi markaa. Carefully, ya, don't waste, ha wasakhaynin meelahan, aabaya. Fahmaysaa?
Yeah.
Okay. Waxa aan samaynayo meeshaan kusoo qoray, magaciisa meeshaan kusoo qoray, sida la isugu dardarayana meeshaan kusoo qoray. Haddana waxaan intusayaa waa practicalkii, waa isagii oo aan samaynayo practical. Theory ahaana waan idinku soo akhriyey, waan idin soo sharaxay. Practical ahaana hadda aan samaynaya. Haddii aad sugi karto oo daawan karto, welcome. Haddii kaletana videoga hadhow daawo. Waa haddii aad waxaan yar xiiseynayso. Waa intaasoo muhiimadda. Allaa weyn ninkii aamino awood leh.
Saas maaha.
Kolkiyaan arkaa layla kohowsado karantee jacaylka korkeega timi. Lahuna kolkiyaan arkaa layla kohowsado karantee jacaylka korkeega timi. Kun ma dhaaftay kunkayowle jirtaa kuwa wiile. Lahuna kaftaniyo waxaan kaafiyay beenahayn kurbadii jacaylku inay kaamil tahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaalitaho kula joog baadahay weliga kaafiya.
Hold like that. Come this side.
Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaalitaho.
Okay, waxaan eeg, daqiiqdii baan ku darayaa. Wixii liquid, wixii aan isku dardaray ee qoyanaa, waa bataro, waa saliido, waa sonkorey, waa milixe, wixii aan isku daray oo dhan oo halkaas aan ku kuleyliyey ayaan hadda waxaan ku darayaa daqiiqdii. Waad ka yar qaadaysaa dabka.
Shall I turn it?
Hold on, hold on a second. Dabka waad ka qaadaysaa, inuu kara ma aha. Markii hadda aan isku daray, aan daqiiqda ku riday, inuu dabka sii saaraado ma aha. Wixii wuxuu kaa noqonayaa, uu kaa kala gogo'ayaa, uu kaa gubanayaa, nooc kaluu noqonayaa. Marka siduu noqonaya haddaan idin tusayaa, fiiriya markaa. Waa inuu dough noqdaa, dough ama waa inuu noqdaa cajiin, dough ama cajiin, labadaas waa inuu noqdaa. Hadda sidan hadda aan samaynayo. Waxaan macaane hadda aan samaynaya waa one of the top sweet oo pastry ah oo macaan oon ugu talagalay inaad Ramadaanta samaysataan, ood makhaayadaha u samaysataan, oo dadka ku afurisaan, ood xaafadaha u samaysataan, ood islaanta iyo carruurta u samaysataan, oo family oo dhan u samaysto, oo qof kasta uu samaysto, oo jiif oo jaq ay noqoto. Ood iisoo ducaysaan anigana. Xasad laa ya aflax ya. Waa dadka waxaan ka hadlayaa Soomaalida ee xalaashaan la hadlaya ya, dadka negativeka lama hadlayo. Eeg, waa kaas siduu noqday, waad aragtaan soo maa? Waan soo qaadayaa markaas. I'm coming here, xaggan aan imanayaa. Halkaasaan imanayaa. Eeg waxaan sameeya markaa. Eeg, distida waxba kuma hadhin, soo ma aragtaan? Distida aad wax ku samaynaysaan hadhow ama shayga aad wax ku samaynaysaan waa inuu sidaa ahaadaa. Keep question, keep question, keep question, keep question. Qofku markuu shaqada ku jiro uu gacanta ku hayo, wax macnaa ma samaynaysa. Su-aal kasta in kolba su-aal lasoo weydiiyo. Anaa idiin furayo, idin odhanaya su-aalaha xor baad u tihiin. Su-aashaad doontaan markaa i weydiiya. Markaan soo jeedsado anugu inta aan hawsha ku jiro, inaad su-aal i weydiisaan wax macnaa ma samaynayso, because hawl iyo maxaa la yidhi, hadal meel ma wada galaan. Eeg markaasaan sameeyo. Bacdaa yare hadda aan isticmaalayaa, Soomaali Maxamed oo dhan hadday isu timaado inay samaysan karin. Dadkan iswada haysta isdilaya.
Waxaan hadda last 2 weekskii ugu dambeeyey Facebookayga aad ku aragteen dadka isoo weydiiyey boqolaal ma ah, way ka badan yihiin, thousands bay gaadhayaan. Waxaan dadka i daawanayaana imisa i daawan? 28 people baa i daawanaya. Dadka isoo weydiiyeyna thousands bay ahayd. That's meaning markaa waxa weeyaan Soomaalidu waxay jeceshahay wax la yidhaahdo ho ho. Ma jecla samee, do it. Ma, they don't like it, do it. Ma jecla Soomaalidu inay samayso, laakiin waxay jeceshahay ho ho waa ready, ho waa diyaare. Okay, hadda markaan khadka ka baxo ee sawiradiisa aragtaan baad odhan doontaan, "Nala share garee shayfow sida loo sameeyo." You have to, waa inaad marka hadda aad daawato, hadda waa inaad daawato ood samaysato. Shayfow, wax qurux badan baad samaysay. Nala share garee saanu carruurta iyo maqaayadaha iyo ugu samaysano. Nala share garee. Waxaan aniga aan idinba tusaya ee aan hadda aad daawanaysaan, waxaan hadda idinka aan idin tusaya hadda aad daawanaysaan waa free baad idinku ku daawanaysaan, laakiin anigu maxaan ku bartay thousands. Wax guri Soomaaliya ku yaala around 75,000 or 90,000, 90,000, 80,000 ayaan ku bartay. Waxaan idinku hadda freega ku daawanaysaan. Marka kama xumi free inaad ku daawataan, waa ila quman tahay, laakiin iga daba koobiyeeya, iisoo duceeya, waalidkii u duceeya, aniga ii duceeya inaanan gubanin. Okay, markay cuntadaasi qabowdo, cashirkan dhegeysta, is very important. Markay cuntadaasi qabowdo, ukuntaasaa lagu darayaa. Haddii hadda aan ku daro iyadoo saa u kullo, hadda haddii aan ku daro soki way go'aysaa. Caano iyo liin baq maarata, caanuhu markay baqaan ama ay xumaadaan saasoo kaley noqonaysaa, way kala go'aysaa. Markaa laguma darayo, markii qabowdaa lagu daraya. Waan intusi doonaa insha Allah intaan cashirka ku jiro. Intaa kadib haddana halkaa haddana waxaa lagu dari doonaa xawaashka cinnamon powder iyo sonkorta khafiifka ah. Haye, bacdaasaa la gelin doonaa, bacdaasaa la gelin doonaa, lagu shubi doonaa. Markaa designka aad quruxda waxaan aad arkaysaan waa design. Design baa loo samaynayaa. Waxaan haddii lagu dhiibo, example yar baa intusayaa: plate nadiifa oo cunta ku jirto oo laakiin cuntada aynan dhinacyada ka daadaadanaynin oo cidiyo iyo timo iyo aynan plateka dhinacyadiisu uusan wasakh lahayn, iyo plate nadiifa oo cuntadu halka dhexe un kaga jirto oon meelaha dhinacyada wax wasakh iyo wax kale kula lahayn. Aragti ahaan iyo dhadhan ahaan iyo muuqaal ahaanba way kala duwan yihiin. Kaa nadiiftaad gadanaysaa, soo maaha? Marka shay kasta oo cunto oo la sameeyo, ama keeg ha noqdo ama biscuit ha noqdo ama hilib ha noqdo, haddii aan lasoo good presentation haddaan loo samaynin, dee qofku ma gadanayo. Cashirkan hadda aad arkaysaan, kii ka horreeyey oo aan sameeyey oo meesha shaqada aan ku sameeyey, Facebookaygu ku jiraa. Waa cashirada ugu dambeeya biscuitka chocolateka isdul saaran ah ood i weydiiseen. Thousands, thousands people baa i weydiiyey. Marka ha noqonina ho waatan waa ready cuntadii, laakiin kuwa samaysta noqda insha Allah. Waan sugayaa intay qaboobayso. Chocolate baa lagu cuni doonaa.
It's warm for me.
Okay, thank you very much, Abba. Thank you. Nin la yaa Shahiib baa i caawinay. Aad baad mahadsantahay Abba. Shukran. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu adaa weyn oo waaxida, allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garata iyadaa leh. Laba iyo saddex su-aalood baan ka jawaabaya oo muhiima haddii aad haysaan. One or two questions, very important here. Qofkii raba inaan soo qabto wuu soo qabanaya. Okay, albaabku waa furan yahay, su-aalahana waan ka jawaabayaa intay ii qaboobayso, dhowgu intuu ii qaboobayo, dhowgu intuu qaboobayo, su-aaluhuna waa furan. Haye, soo boobsiiya.
Beenahay.
Kurbadii jacaylku inay kaamil tahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaalitaho kulla joog baad ahayd weliga kaafiya.
Ilaa hadda hal qof oo su'aal isoo weydiiye ma arkin. Markii hadda cashirkii sharaxayna wada su'aal miidhan.
Kulla joog baad ahayd weliga kaafiya. Lahuna kolkiyohan arkaa layla kohowsado karantii jacaylka korkayga timid. Lahuna kolkiyohan arkaa layla kohowsado. Lahuna kaftaniyo waxaan kaafiyay beenahayn kurbadii jacaylko inay kaamil tahay.
Inay beenahay.
Lahuna kaftaniyo waxaan kaafiyay beenahayn kurbadii jacaylko inay kaamil tahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaali taho kunla joog baad ahayd weliga kaafiyahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaali taho kunla joog baad ahayd weliga kaafiyahay.
Nadaafadana ilaaliya.
Lahuna kolkiyahan arkaa layla kohowsado karantii jacaylka korkayga timid.
Marka hore maxaa laga bilaabayaa?
Lahuna kolkiyahan arkaa layla kohowsado karan.
Marka hore Cabdiraxmaan Maxamed Suudi muxuu yidhi? Marka su'aasha ii sharax marka hore. Su'aashe ma ku soo qabtaa horta? Haddii aad rabto inaan kusoo qabto, gacanta soo taag. Su'aashe, su'aasha aan kuu sharaxayaa maxay tahay? Hadda aan fiiriye ninkani su'aasha soo qoray, bal aan fiiriye. Su'aasha, you don't have the question. Maxaa laga bilaabayaa marka hore? Maxay dee walaal, maxaa laga bilaabayaa marka hore? Waan fahmay in aad isku dardartay, laakiin in aad ku dartid waxaan rabaa gramka kooda iyo waxay yihiin. Gramkooda iyo waxay. Okay, I don't understand you. Waan kusoo qabanayaa si wada. Aye, ku dheg, ku dheg no. Qabo Cabdiraxmaan. Call me please. Hayde qabo brother. Soo qaba tidhi hadda, haddana xaggana aan kaa soo qabtay. Okay, bal xaggana hadda aan kaa soo qabtay. Dowga ama pastryga intuu ii qaboobayo, pastryga intuu ii qaboobayo, labiyo saddex su'aalood oo muhiima haddii aad haysaan waan ka jawaabayaa. Oo wax macaan oo biscuit ama cake ama wax macaan ama chocolate, wax macmacaan u dhexeey iga qabo. Bal sugaata, dhanka kale kamaradaan wareejiya.
I give you one or two chance hadda aan ku siinayo.